Daawadaas aad la socoteen basaaka maxkamadda gobolka Awdal ayaa waxay si rasmi ah u ansixisay 13-kii mudane loo doortay golaha deegaanka magaalada Boorama doorashadii 31-kii bishii May aynu kasoo gudubnay loo dareeray. Haddaba barbarkayga midig waxaa fadhiya Professor Maxamed Diriye Cabdi oo ka mid ahaa mudanayaashii saaka sida rasmiga loo ansixiyey inay ku soo baxeen liiskii ugu dambeeyey komishanka doorashooyinka qaranka loo gudbiyey. Professor, saaka ugu dambeyn waa laydin ansixiyey, waxaad ka mid tahay mudanayaasha golaha deegaanka, waxaad tahay mudanaha ugu da'da weyn. Bal waran, seed u aragtaa ansixintii saaka ugu dambeynta laydin ansixiyey?
Kulley tallaabooyinkii la qaadayey ee la xidhiidhay doorashadii la galay iyo xubnihii ku guulaystay iyo borsaskii sidaa u soconayey ilaa iyo inta la gaadhayo in la doorto maayarka magaalada Boorama laga gaadhayo, jaranjarada la marayey ayuunbay uun ka mid ahayd ansixinta saakuna maxkamaddu ansixisay 13-ka xildhibaan. Waa positive, waa arrin togan oo sidii loogu talagalay u soconaya, jaranjaradiisiina si qurux badan loo mariyey, stabisna ama tallaabooyin dheeriyina ay weli hadha yihiin ilaa xad. Waxa weeye waa arrin qurux badan oo sidii loogu talagalay sharci ahaanna waafaqsan ayaan u arkaa.
Marka laga yimaada in ugu dambeyntii dee si rasmiya loo xaqiijiyey natiijadii komishanka doorashooyinka loo gudbiyey, maxkamaddii gobolkuna ay ayiiday, dawaad ogey tartan baa jiray, isririix badan baa jiray, kursiga maayarnimada weeye hadda halka loo ordayo. Saan la socono, horey waxaad u shaacisay inaad u taagan tahay inaad qaadi karto mas-uuliyadda xilka degmada magaalada Boorama, isla markaana isku soo taagi doonto inaad magaalada Boorama maayar aad ka noqoto kuna loolami doonto. Weli loolankii aad ugu jirtay inaad kursiga maayarka magaalada Boorama aad ku fadhiisato weli ma halkiisiiba mise waxbaa iska bedelay, Professor Maxamed Diriye Cabdi?
Waxba iskama bedelin, waa halkiisii, waa sidii harayba anugu yidhi inaan u taaganahay musharaxa maayarnimada. Wax iska bedelay totally ma jirto. Sidii hadalkii horeba u daaraa, inta meesha isugu timid ee soo baxday ee 13-ka, waxaan aaminsanahay ninka ugu da'da weyn inaan ahay, aqoon durugsanna aan leeyahay, waayo aragnimo aad u dheerna aan huwanahay, iyadana oo wax ka tari doonta gudagalka haddii la ii doorto xilkaa iyo inaan jidka ku habboon mariyo.
Isagoo hadalkiisa sii wato, Professor Maxamed Diriye Cabdi waxa uu meesha uu ka saaray warar brobaganda oo suuqa la soo geliyay oo sheegayey in Professor Maxamed Diriye Cabdi uu ka tanaasulay kursiga loolanka loogu jiray kursiga maayarnimo ee magaalada Boorama.
Waxaanse meelaha ka maqlaa mararka qaarkood dhawaaqyo meel ay ka yimaadeen aanan garanayn oo odhanaya ninkii isaga ahaa ee Maxamed Diiriye Cabdi ahaa oo u sharaxnaa maayarka magaaladu wuu iska casilay. Meel ay ka timidna arrinkaa garan maayo. Go'aanku anigu ayuu igu xidhan yahay. Dee waxay ahayd haddii debnahayga la maqlowna inay cidi tidhaahdo waxbaa ka tanaasulay tidhaahdo.
Ka tanaasulay matalan oo kale.
Ma tanaasulin, mana tanaasulayo. Sidaan mataqaanaa aan isku soo bandhigay markii horeba ee aan isku shaaciyey ayuuba waxaan iga taagan yahay.
Ugu dambeyntii dee siriiriix iyo xafiltan weyn baa jira, rajo intee leeg baad ka qabtaa in 16-ka bisha oo hadda dee maalin keliya tay naga xigto ee golihii deegaankuna waa fadhiisanayaa, waa dooranayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka 5ta sane ee soo socota hogaamin doona degmadan? Rajo intee leeg baad ka qabtaa inaad halkaasi aad ka guul ka gaadho?
Dhaqdhaqaaqa aan sameeyey markaan eego, dareenka dadku iga qabaan markaan eego, inta aan la kulmay golaha u soo baxay deegaanka iyo waxyaabahaan isdhiyey iyo dareenka ay muujiyeen markaan eego, intaa lagu kabo iyadana sida bulshadu ii aragto, waxaan aaminsanahay rajadaydu inay tahay mid aad iyo aad u sarraysa.
Daawadaalkaasina waxau ahaa Professor Maxamed Diriye Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Boorama loo doortay 31-kii bishii May aynu ka soo gudubnay, islamarkaana saakay maxkamadda gobolka Awdal ay si rasmiya u ansixisay xubinimadiisa golaha deegaanka. Intayna ku kulmayna waraysigan waraysiga xiga, waa anigoo Cimraan Xuseen Aadanla oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.